Soo dhawow, dadkana daawanaya soo dhaweynaynaa. Isbuucihii hore aan kasoo gudubnay waxaa jirtay in baraha bulshada la wadaagay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyooday. Dowladda Jabuuti waa ay ka hadashay, waxayna sheegeen in madaxweynaha uu nool yahay, laakiin ilaa hadda ma jirto cid aragtay muuqaalka madaxweynaha isagoo hadlay iyo sidoo kale isagoo warbaahinta la hadlay. Haddana waxaa soo baxay hor oo leeyahay madaxweynaha wuu geeriyooday iyo wax noocaas oo kaleeta ah. Bal arrimaha maxaa kala socotaa? Soo dhawow.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Geele geeridiisa iyo xanuunkiisa labada isbuuc lasoo dhaafay waa la hadalhayay. Marka madaxweynaha ma nool yahay, ma dhintay, waa su-aal meesha weli taagan waaye. Sababta u taagantana waxay tahay 10 beri ka hor waxaa la damiyey korontada ee dalka Jabuuti, haddana waxaa la damiyey maxaa isgaarsiinta. Shaki weyna dadka soo galay. Marka Ismaaciil Cumar Geele aragtidiisa goorma u dambeysay? Shirkii maxaa la yidhaha China ka dhacay ee Africa, wadamada Africa iyo China ku kulmayaan ee ugu dambeysay. Markuu halkaas kasoo laabtay kadib madaxweynaha lama arkin. Marka waxaa la dhahay ninkan lug ayaa dhibaato kasoo gaartay oo lugaa barartay, dalka Faransiiska loo qaaday, magaalada Baris, maxaa la yidhahdaa, xere ciidan oo weyn oo isbitaalku dhex yaalo ayaa la geeyey, qolka 320aad. Halkaas ay ugu wardambeysay odaga. Wax intaas ka dambano akhbaar oo rasmi ah oo laga helo ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle socda lama arkin, qoyskiisana may hadlin oo saxaafadina la hadlan way diideen. Gudaha dalka Jabuutina waxaa ka jira dood weyn oo ah ninkii meesha ku dambeeyey iyo cidda bedelaysa la isku haya. Dadka qaar waxay leeyihiin Geele Cumar Geele nin la yidhaahdo oo madaxweynaha qoyskiisa ayaa bedelaya. Mucaaradkuna waxay leeyihin ma jirto, anaga qof anaga ahayn ama wax naga baxsan oo maxaa mucaaradka ka baxsan ma yeeli karo. Haddii kale tartan hala qabto, cid walba tartanka ha ka qayb gasho. Marka odayga marba haddii xilkiisa lagu tartamayo, odayga xaaladiisa serious waay.
Okay, waxyaalaha inta badan tuhunkeena waxaa ka mid ah, waxaa hadlay mid ka mid ah wasiiriinta dalkaas, waxayna uu sheeg wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, islamarkaana Faransiiska uu joogo. Saacado kadib wasiirka qoraal buu soo qoray, wuxuu yidhi madaxweynaha wuu fiican yahay, dalkuna dib ugu soo laabtay. Waxaan arkaynay sawiro iyo sidoo kale muuqaala lala micnaha lala wadaagay bal warbaahinta. Marka arrinta ayadaba naf tuuyinkaas baa imaaday, maxaa adna ka oran?
Sawirada ee lasoo baahiyey ee yiri madaxweynaha dalku dib ugu soo laabto waa sawiro hore ee dadkuna way yaqaanaan Ismaaciil Cumar Geele. Muuqaaladii hore oo la hayay ama sawiradii hore la hayay oo adiga xataa Googleka aad ka heli karto ayay waxay sameynayaan intay soo qaateen madaxweynaha soo laabtay. Marka taasi sax maaha. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti ayaa sidaas yidhi. Marka ma aaminsanay in arrintaas run tahay. Ismaaciil Cumar Geele nin qarsoomi kara ma aha. Guuxa dalka Jabuuti ka jiran waa mid aada u weyn. Midda kale, in madaxda la qariyo waa wax iska caadiya oo inta badan way dhacdaa. Hadda ka hor waxaa xasuusta Ariel Sharon in la yidhaahdo oo dalka maxaa la Israa'iil ra'iisul wasaare ka ahaan jiray ayaa la qariyay geeridiis oo muddo la isweydiinayay, ilaa markii dambe 2 bilood ay gaartay odaygii la yidhi waa nool yahay si loo dhahay. Markii dambe ra'iisul wasaare si tartiiba loo bedelay. Marka waxaa kaloo jirta in Meles Zenawi asagana muddo 2 isbuuc ku dhow la qarinayo, asagana laleeyahay ninkii waa nool yahay. Ugu dambeyn de markii dambena waa ogeed sida lagu shaaciyay. Waxaa kaloo jirto in hadda isla haddadan xataa la qarinayo maantadan nin lagu magacaabo Paul Biya oo markaas madaxweyne ka dalka Cameroon oo laleeyahay asagana wuu geeriyooday oo asagana warbaahinta laga qarinayo. Marka inta badan way dhacdaa, wadamada African u badan tahay iyo wadamadan Asia wax la qariyaa, laakiin Yurubta iyo reer galbeed kale wax ma qariyaan.
Sababtan maxay taa loo qaranaya?
Waxaa loo qarinaya de wadanka waxaa laga baqaya qalqal amni inuu ku yimaado ama in madaxweynahaas afgembi inuu bilowdo oo saraakiisha ciidamada ay ku fikiraan inay madaxweynaha dilaan. Marka waa madaxweynaha inay bedelaan si deg deg, maadaama le madaxweyne waa dhintay, inuu nin isoo taago inqilaab oo ku sameeyo wadanka, waxyaabaa laga baqaya kamid tahay. Marka dalka Jabuuti waa 1 milyan oo qof inta badan hadda ayayna gaareen. Sidaa daraadeed wadan ciidamo ajaanib ayaa joogto, in la afgembiyana ma sahlano. Laakiin warbaahinta waxyaaba badana dhex socdo oo ah de ninka odaga inuu geeriyooday, anagana xanuunkaas ayaan ku ogeyn, laakiin de woo geeriyooday, way gori kusoo celcelinayaan. Reer Jabuutiyaanka ugu horeeya wax dhahay oo geeriyooday. Weliba Ciisaha iyo Canfarta waxaa usii daran, Canfarta aada u sheeg sheegayso oo saxaafeedka faraha badan soo saarayso, maadaama ay ayagu doonayaan inay noqdaan markan beesha Ciise ay haysan jirta madaxweynaha in ayagu la wareegaan ayay doonayaan, maadaama magaalada maxaa la yidhahda dalka Jabuuti Ciise iyo Canfar dadka qabiilaadka degan ay yihiin, inta kalena waa iska ajaanib.
Okay, waa mahadsantahay Cabdifitaax. Hadday dhacdo in madaxweynaha uu geeriyooday, waxyaalaha isla markaan warbaahinta haatan la wareejinay ay run tahay, madaxweynaha marka mayaa la aasay mise wuxuu noqon karaa in dee la geli fridge oo halkaa meydkiisa lagu keediyo?
Maya, horta madaxweynaha haddii horta sidii saxda oo la sheegayo laleeyahay waxbaa jiro, Oo caddeena way soo bixi lahayd. Horta hadduu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhinto, ma qarsoomi lahayn, sababtoo dalka Faransiiska baahin lahaa oo isla markiiba soo baahin lahaa, sababtoo ah waa sir, laakiin ugu dambeyn oo la ogaa lahaa. Laakiin ana ma aaminsanin in Ismaaciil Cumar Geele dhintay, laakiin waxaan aaminsanay inuu xanuun iyo daawooyin ay u socdaan. Taasna waa process, inta daawooyinka u socdaan oo dhiman karaa, haddadaan aan hadlayn oo dhiman karaa, waqti horan dhinto waa dhici kartaa. Laakiin sida aniga aan inta aan maqlay inuusan odag weli dhiman, laakiin baaritaan iyo howlo caafimaad dalka Jabuuti markaasi inuusan u joogin, Faransiiska u joogo, Jabuutina uusan kusoo laabanin. Inta xogta aan hayno waa intaas. Laakiin dee dadku inta badan waxbay isla dhex maraan in warbaahinta iyo saxaafadda iyo waxyaabaha YouTube loo kala kacsanayn waa wax iska caadi ah in maanta la yirahdo qofaan dhiman waa dhintay. Cabdullahi Yusuf Axmed, Allah naxariisto, kor asagoo dhiman la yiri waa dhintay. Markii dambe waa soo hadlay, yiri aniga ma dhiman, waa nabad qabaa. Cabdi Muruudi Ajax ninka la yiraahdo isagana geeriyooday oo mar dambe asaa marka hore la yiri waa dhintay, isagaa soo hadlay.
Laakiin dadka waxay sheegeen runkeedo waxaa la yidhaha isagoo meyd buu 3 beri star ku jiraa la yidhahda.
Marka
Ajax.
Ajaxa.
Ugu dambeyn waxaa la shaaciyey in micnaha uu geeriyooday.
Maya, de markii dambe lama rabo, laakiin maroo soo hadlaa jira asaga oo sheegay in de adduunyadana wax micno lahayn, haddii qofkii dhintaana nasiib le u dhahay aa jirto, asagoo xayi soo hadlay. Laakiin de mar dambe waay, markaan dhaxana waa muddo udhexaysa adiga. Marka qofka isla markiiba hadduu xanuunsado uu dhinta lala soo goda, oo dadka caanka ah oo inta badan adduunka caanka ah ayaa markaasi lala soo goda. Hadda actor caana oo dalka maxaa la yihahdaa India, maxaa la yihahdaa Bollywoodka ka tirsanaa, Mithun Chakraborty la yihahdo, oo dhinta dhowr maraa lasoo geliyey. Odayna weli ma dhiman. Hadda waxaa waa iska waayeen, laakiin dee dhimashadiisa rasmiga ma aha, laakiin waxaa lasoo geliyaa mar walba inuu Mithun oo dhintay oo YouTubeyada meelaha lagu kala kacsada. Marka waxyaabahan iska caadi qofkan oo dhinta laleeyahay waa waxa oo inta badan iska propaganda ah, laakiin geeri ma qarsoomayso sa aanay aaminsanahay. Dadka dilaya Ismaaciil Cumar Geelna dee waa oday Soomaaliyeed, sabab maanta loo dilana ma jirto, waqtigiisa ma dhaafayo. Qofka nacayb oo asaga qabiil haya ama dan kale leh waa gooni, laakiin ani ma aaminsani Ismaaciil Cumar Geelin oo hadda dhintay, laakiin xanuun inuu u joogo oo xanuunkaasna uu dawooyinkeeda qaadanaya aan aaminsanahay.
Umahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa been abuurka noocaas ah haddii na ayba jirto oo madaxweynaha still uu nool yahay, waxaan filayaa in ay ka dambeeyaan dadka mucaaradka islamarkaana dalka kasoo jeedo. Saas maaha?
Waa dhici kartaa mucaaradku inay adeegsanayaan propaganda, wax iska caadiya oo mar walba way dhacdaa. Qolooyinka mucaaradka way sameeyaan inay madaxweynaha ay ka been sheegaan, in waxyaaba badan oo propaganda ay sameeyaan way dhici kartaa, laakiin ayagu naftikooda way dhimanayaan. Intay madaxweynaha leeyihin wuu dhinta, naftikooda kuwa hadlaya qaar kamid a dhiman kara oo naftaan laysma siin. Marka an waxaa aaminsanahay waxaa wax walba caalamka hadduu ka aaminsan yahay, sababto haddii hadalhaynta waxay ka jirtaa keliya gudaha Soomaaliya iyo Jabuuti, haddii ay wax ay jiraan wadamada kale ah soo hadalhayn lahaa oo aada u hadalhayn lahaa. Marka waxaa lagu ixtiraamaya dowladda Jabuuti in ayadu ay shaaciso ninkaas hadoo geeriyoodo, hadday haddoo nabad qaban ay tirahdo waa nabad qabaa. Kolba hadduu yidhahdeen madaxweynaha fiican dalka kusoo laabtay, laakiin taas been ayaan u arkaa inuu kusoo laabtay gudaha dalka Jabuuti, inuu halkaas ku maqan yahay ayaan aaminsanahay. Xogaha soo gaarayan inuusan weli Jabuuti soo gaarin ayay sheegayaan, laakiin propagando iyo waxyaabo kale warbaahinta ku jiro waa wax iska caadiya, waana mar walbana waa laisku salkacsadaa oo waxaa sida ninkan xilka looga wareego propagandada waa la sameynaa, Axmedow.
Aad waa mahadsan tahay saaxib yaal, iniguna waa mahadsantihiin sida quruxda badan ismarkaana ay noo daawataan ay noo xirantihiin. Hadday tahay markooda channelkaa soo booqataan, ka codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddaa hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.